Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland ayaa kicin dadweyne ku tilmaamay weedho uu guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu kaga hadlay saami qaybsiga kuraasta wakiilada, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ka hadalkeedu hadheeyey Somaliland, iyadoo la qorsheeyey inay horraanta sanadka soo socda qabsoomaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka waan la yaabana markuu hadlay, wuxuu yihi 10 qabiil ayaa 26 leh, reerna 56 buu leeyahay buuri. Waa kicin dadka la kicinayay. Wuxuu yihi 10-ka iyagaasi cod ma lihin, waxaanu keennay waana la defeat garaynaya. War dee qabiil laguma keenay cod, mooshin baa la keenaa. Mooshinka la keeno xubnahoo dhan baa intii isku aragtiya keenaya. Ee ma odhan ree hebel iyo ree hebel oo idinku waasha oo laydinka leeyahay, maa in naxli adeer xumaan la abuuro. Dee isagaa sharcigii samayn karo oo wax fulin kara, inuu calaacalo maaha. Waa in isagu fuliya, institutionna sharcigii sameeya. Uu leeyahay beesha dhexe oo qura, beesha dhexe waa Isaaq, afka waxba ka dhowri maayo. Kuwa dulmana ee ugu xumi waa Hargeysa, waa xarunta caasimadda.
Haye.
Waayo waxaan ogahay anugu saddexdii doorashada hore ninkii ku dhawaaqay baan ahaa. Baarlamaankan imaka fadhiya rag annagaa soo saaray komishinkaygii. Markaas waxa weeyaan nin 5000 oo cod midhan uga dhiman yihiin ayaa Hargeysa dhacay oo UCID ka dhaco, imika taagan oo weli kayda oon hadlayn oon murmayn oo waxba iga maqanaan lahayn.
Waana 12 sano.
Dee ha labi intaa la fadhiyey.
Haye.
Waa kayd, 5000 oo codna wuu ku dhacay Hargeysa airportkii around. Marka la isku celiyo afraid isku celiyo Hargeysa, codku waa waxay noqonaysa 5000, waxbaa gadhina 5000 ilaa 6000 inta udhaxaysa ayaa kursiga Hargeysa kusoo baxaya. Marka waxa weeye waxbaa la sixi karaa si caqliyana marka la fikireeda la xisaabtamo. Meelo waa laga qaadi karaa, meelo lagu doorin karaa, laakiin dhaqan asluubi la wanaagsan oo dowladeed caytan iyo reerba wax boobay iyo weji xun in la bixiyo, sumcad dalkii iyo dadkiiba loo yeelo oo dad iyagaba ay dulman oo codkii 6000 5000 ay ku dhacayaan la idhaa iyaga wax boobaya, dee waa qalad meesha ku jira.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxaa kale oo uu ka hadlay daraasad ay sameeyeen xilligii ay ahaayeen guddiga doorashada, taasoo lagu soo xuli karo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Komishigu intaanu qorray baanu madaxweynaha u gudbinay, hoostaa la dhigay. Waayo guurtida waxaa loo haysta waa rubber stamp inay cusboonaysiiyaan kolba, oo intaasaanu kuugu dhufanay madaxweyne, extension, extension, extension.
Muddo kordhina u
Intaasaa loo hayay. Markaa rag la doortadoo fikir cusub keenoo markaa shuruudaanu ku xidhnay. Waxaanu raggan gelaya guurta ay noqdaan raggii usoo shaqeeyay dalka ee magaca la si adduunku yahay, wasiir ahaan jiray, hogaamiyaal ahaan jiray, ciidan saraakiil, civil servant ahaan jiray oo retire ka noqday, dad business people oo magac leh oo u baahan sharaf inay dalkooda u shaqeeyaan. Marka dadkaasaa la geeya aqoonteedii leh. Waa goli waayeelka, rag yahay wax kasta ahaadee, golo waayeel oo sidaas in la sameeyo.
Axmed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.